Warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka. 1, Golaha Amniga Qaranka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho inta u dhexaysa 5-ta ilaa 10-ka bisha Luulyo 2017-da. 2, kulanka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, Galmudug Mudane Axmed Ducaale Gele, Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Moxamed, wasiirada cadaaladda, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, arrimaha gudaha, federaalka iyo dastuurka, dib u heshiisiinta, gaashaandhigga, amniga gudaha, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo la taliyaha amniga qaranka. 3, Golaha Amniga Qaranka waxa uu bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay dowladda dhexe ka qabatay arrimaha amniga sida xasilinta caasimadda, siyaasadda iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. 4, kadib markii uu goluhu qiimeeyey xaaladaha amni ee ka jira dalka, waxay isla garteen in la xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxaha nabaddiidka ah, meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo ku taageerta dhaqaale, gabaad ama faafinaysa afkaartooda gurraxan. 5, goluhu markii uu dib u eegay heshiiskii amni ee bishii Abriil 16, 17, 2017-da, una dhegaystay talooyinkii ay soo jeediyeen guddi hoosyaadyada difaaca iyo amniga ee golaha shacabka, tixgeliyeyna aragtiyada kala duwan ee bulshada, waxaa talooyinkaasi lagu biiriyey qorshaha amniga qaranka. 6, goluhu waxaa kale uu ku heshiiyey samaynta guddi farsamo oo ka shaqeeya dhammaystirka qaabdhismeedka amniga qaranka oo ay ku jiraan qaabdhismeedka ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo ciidanka asluubka. Guddigaas waxa uu kaloo ka kala imaan doonaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. 7, golaha oo garowsan baahida loo qabo in siyaasad midaysan laga yeesho horumarinta nidaamka federaalka, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod 2020-ka, waxay ku heshiiyeen in taabogelinta qodobadaasi loo maro hanaan ku salaysan wadatashi joogto ah oo saddexdii biloodba mar ah. 8, golaha wuxuu isku raacay in sharciga lagu dhisayo Golaha Amniga Qaranka la horgeeyo golaha shacabka si waafaqsan qodobka 111 faqradda h ee dastuurka kumeelgaarka. 9, goluhu waxa uu meel mariyey heerka anshaxa ee kulamadooda iyo fulinta qorshaha amniga qaranka. 10, ugu dambayntii, kulanka Golaha Amniga Qaranka wuxuu dhici doonaa saddexdii biloodba mar. Wabilaahi towfiiq.